Korneel Caare ayuu si toos ah u soo dagaal geliyay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana Korneel Caare uu ku hanjabay inuu dib u qabsan doono Laascaanood, Gooja Cadde iyo deegaanada kale ee laga qabsaday guud ahaanba Somaliland. Korneel Caare waxaa lagu tilmaamay in uu ka soo bixi waayey booskii shalay loo buuxiyey ee Harti shalay ay magangelyo siiyeen, islamarkaana fursad weyn ay siiyeen.
Jamaahiirta waad isalaamayaa dalka gudihiisa iyo dabaddiisaba. Waxaan maanta arkay nin abaallaawo ah, nin la odhan jiray Caare oo dib jiro ekaa oo Muuse Biixi ka soo baxsaday oo heerti soo dhoweeyeen oo Qardho la dejiyey oo ciidan la siiyey oo saad la siiyey oo la gacan qabtay isagoo qaawan dhar loo xidhay. Ninkii baan arkay isagoo hanjabaya.
Maxay tahay xilligan waxa ku soo beegay in Korneel Caare dagaalka uu dib ugu soo laabto isagoo ka maqnaa guud ahaanba deegaanada Somaliland? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa, Madasha Online ayaad ka daawanaysaa, boggeena Facebooka soo booqo, sidoo kale YouTube-ka ayaad nagala socon kartaa. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan, daawadayaal, in Korneel Caare oo ka tirsanaa ciidamada militariga Somaliland, sidoo kalena mar noqday hogaamiye jabhad ka dhan ah Somaliland, aadna ula dagaalamay Somaliland, hase ahaatee markii dambe heshiis la galay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa wararku ay tilmaamayaan in lagu qanciyey in uu dib u soo galo dagaalka Somaliland ay qorsheynayso inay dib kula wareegto dhulkii laga qabsaday 25-kii Agoosto 2023-ka. Korneel Caare ayaa wararka aan helayno waxa ay tilmaamayaan, daawadayaal, in aad iyo aad uu isugu dabaridayo in la weeraro deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Khaatumo, iyadoo la sheegay heshiis dhex maray isaga iyo Muuse Biixi Cabdi inuu dhigayo in xilligan Harti meel kasta oo uu ku beegsan karo uu ku weeraro, lana joogo xilligii Somaliland ay qaadi lahayd tallaabo kasta oo lagu xanuunjinayo dadka reer SSC oo guul muhiim ah ka gaaray dagaalkii Dhuuma Badane oo sababay in dhulka SSC la wada xoreeyo, islamarkaana dhulkaasi uu noqdo mid ka caagan gacanta Somaliland oo muddo 15 sano ah lagu maamulayay dhulkan. Wararka kale ee soo baxaya waxay tilmaamayaan, daawadayaal, in xilligan ay u badan tahay in Somaliland ay aad iyo aad ula dhacsan tahay korneelkan oo ay u aragto saraakiisheeda kuwa la xiray, kuwa dhintay iyo kuwa dhaawac ah marka laga soo tago shaqsiga keliya ee qaban kara howsha uu doonayo Muuse Biixi Cabdi oo ah in dhiig badan uu daato. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxaa ilaa maalinkii ciidamadiisa lagu soo jebiyey dagaalka uu rabay in uu qaado tallaabo militari oo aad u xoogan, wax badanna ka beddelaysa xaaladda guud ee haatan jirta. Fursaddii ay heleen dadka reer SSC dabaaldegyadoodana uu u beddelo baroor iyo dhiig badan oo daata. Korneel Caare maadaama shalay ay Harti siiyeen fadhi islamarkaana ay soo dhoweeyeen, maanta in uu ku soo jeesto dad badan ayaa ku tilmaamay inay muujinayso in Korneel Caare weelkii wax lagu siiyey uu ku saxarooday, islamarkaana waxba uusan kasoo kordhin karin, maadaama jenaraallo isaga ka sareeyey ay dowladda Khaatumo ciidamadeeda qabteen intii uu socday dagaalka Dhuuma Badane. Saraakiil badan oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu la doonayay hogaaminta howlgalladan ayaa ka cudur daartay, iyaga oo sheegay in askar ay isku halayn karaan meesha aysan joogin, islamarkaana askartii Somaliland ee 30-ka sano lasoo dhisayay ay noqdeen qaar la xiray, qaar dhaawacyo ah, qaar dhintay iyo qaar raq iyo ruuxba la la'yahay, islamarkaana ay u baahan yihiin ciidan xooggan oo la isku halayn karo inay hogaamiyaan. Haddaba abaabul dagaal ayaa ka socda dhinaca Somaliland, dhinaca SSC na meel ma fadhiyaan ee abaabulkaasi dagaal sidii ay u fashilin lahaayeen ayay wadaan. Dhinaca Guumeys ammaanka ayaa aad loo adkeeyey, sidoo kale Buuhoodle dhinaceeda ayaa amniga aad loo adkeeyey, waxaana aad iyo aad loola socdaa dhaqdhaqaaqa ciidamada Somaliland xilligan ay wadaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu ku hanjabay in ololaha ka socda SSC ee la doonayo in maamul goboleed loogu aqoonsado ay kasoo hormari doonto tacsi badan iyo in ciidamada Somaliland ay gacanta mariyaan gebi ahaanba dhulkii laga qabsaday, isaga oo sheegay in la joogo xilligii kala baxa oo cidna aan waxba laga weydiineynin. Haddaba marka la fiiriyo xaaladda Somaliland iyo halka ay taagan tahay, dad badan ayaa rumaysan in xilligan Somaliland dagaal aysan wax faa'iidaha ugu jirin.
Taa beddelkeedana Somaliland ay faa'iido badan ugu jirto oo keliya inay qaaddo waddo kasta oo macquul ka dhigaysa laba jibaarka nabad iyo in xal ay wax ku raadiso. Maantana Somaliland xaniinyaha lagu dheggan yahay oo ay isaga fujin karto wadahadal iyo walaalo waxaan ahaynna taasi aysan daawo u ahayn. Laakiin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo dadka taageersan ayaa aaminsan in xaaladda sida ay moodayaan aysan ahayn, islamarkaana ay wadaan dadaal xooggan oo ay ku doonayaan in ugu yaraan ay libinta ciidamada dib ugu soo ceshtaan, dhulna ay ka qabsadaan SSC. Somaliland waxay rumaysan tahay in dhulkan SSC Ingiriiska uu siiyey xuduudaheedana qayb ay ka tahay, islamarkaana aysan macquul ahayn in ay xilligan ku wareejiso reer SSC dad magacooda sheeganaya, sida ay hadalka u dhigeen, oo doonaya in Somaliland ay kala jaraan deegaankana laga dhigo maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Amaare waxa uu ka mid yahay dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Afka ayuu furtay, wuxuuna weerar culus ku qaaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Korneel Caare oo uu ku tilmaamay inuu yahay nin la doonayo in mar kale la isticmaalo, sababta uu Somaliland ugu soo laabtayna ay tahay arrintan oo keliya. Isagoo ugu baaqay Korneel Caare maanta inuu fursad weyn haysto oo ay tahay in uu fursadaasi ka faa'iideysto isagana tago dhinaca Somaliland. Waa kan Amaare oo arrimahaasi ka hadlaya. Adigu waxay kuula tahay marka muuqaalkaad dhamaysato qaybta commentiga ayaad fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Muuqaalka la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.
Jamaahiirta waad isalaamayaa dalka gudihiisa iyo dabaddiisaba. Waxaan maanta arkay nin abaallaawo ah, nin la odhan jiray Caare oo dib jiro ekaa oo Muuse Biixi ka soo baxsaday oo heerti soo dhoweeyeen oo Qardho la dejiyey oo ciidan la siiyey oo saad la siiyey oo la gacan qabtay isagoo qaawan dhar loo xidhay. Ninkii baan arkay isagoo hanjabaya, dadkii abaalka u galay u hanjabaya oo le waxbaan dilayaa iyo waxbaan qabsanaya. Adduunyada abaallaawa waa kaasoo kale. Weelkii wax lagu siiyey ayuu ku shumay, shubanbiyood buu ku sii daayey weelkii wax cuntada lagu siiyey dadkii wax taray. Halkaa isagoo ka hadlayaan dhegaystay oo le abaalkiinna gudi kari mayno, maxay baan nahay, isagoo leh weligay abaalkiinna gudi kari mayno waxaadna tarteen, isagoo le waan maqli jiray. Maantana waaba soo hanjabayaa, suudh intaa loo soo xidhay ayuu leey waxbaan qabsanaya. Oo mitaalkaad wax ku qabsanaysaa halkuu joogaa? Ciidankii 32-ka sannadood la baraayey lalahaa qaranka qaranka halkay mareen? Miyaad ka war haysaa? Aw korneeladii iyo jaranaaradii kaa sarreeyey adiga Laascaanood bay ku xidhan yihiin, adiguse abaal ma lihid. Dhallinyaradii kula ehelka ahayd ee ku raacday ee dulmidyadii kula noqotay cidla ayaad kaga tagtay. Lacag baad qaadatay, Muuse Biixi baa lacag ku siiyey, dalkana uu kaa masaafuriyey. Iminkana waxa lagugu soo celiyey in lagu isticmaalo. Tuulis baa la yidhahda wax la isticmaalo. Sharaf iyo karaamo toona ma lihid. Abaallaaw waa tahay. Haddii abaallaawo la maqli jiray adiga wey, laakiin waxaad ku samayn karaysa reerkan ma jiro, habay yaraatee. Wax alla waxaad ku samayn karto iyo awoodaad leedahay ma jirto. Inaad ku xunqaacdo mooyaane, waa xunqaaco unbuu hadalkaagu. Wax alla waxaad ku tari karto ma jirto, waxbana kama beddeli karaysa. Laakiin waad isceebaysay, reerkii aad ka dhalatana waad ceebaysay ee shalay tolo lahaa abaal baannu idiin haynaa harti ku lahaa ayaad maanta halkan la soo fadhiisatay cay tabac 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 aad ku xunqaacday reerka. Abaallaa waa tahay. Carabtu waxay tidhaahdaa alladii maa yastixi maa yastarace. Qofku hadduuna xishoonayn waa iska dhooqo un, waa dhooqo. Dhooqaa tahay adigu, hambal baa tahay, hambal waxaa la yidhaahdo. Muuse Biixi ayaa waxoogaa ku soo siiyey, markaasaa dee wax ku cabtaa la sheegaya. Sida la sheegaya raggaan wada hadallay waxay ku idhahdeen Muuse waxoogaa u soo dhiibay, markuu jirikaan qurquriyo ayuu xaggaa u jeedsanaya oo ku xunqaacaya. Hartiyo Daarood ku xunqaac baa la yidhi, halkaasu ku xunqaacay. Inuuna waxba oo samaynayn waa laogyahay. Hadalkaagii kulayl lama ahayn, qabowna uma aha. Harti iyo Daaro toona waxay doonaan bay samaynayaan, laakiin adugu sharaftii iyo karaamo mabaad lahaynoo dee dib jir baad u eg tahay, hambal baad u eg tahay, dib jir. Marka waxaad halkaa la soo fadhiisatay waa aflagaado uun, inaanad waxba samayn karayna waad og tahay. Ciidankii 32-ka sannadood la dhisaya halkee ku dambeeyeen? Awe Muusihii sanka taagayey iyo sanka santaaggii awe iyo waxbaan qabsan karnaa ilaa ay Xamar baan qabsan karnaadii awe? Xagguu maray beenta iyo faanka? Beentu waa sidaasun, beentu meel ma gaadho. Runta waa inaad wajahdaa. Waxbana kuma samayn kartid, waxbana kama qaadi kartid, laakiin sharafta unbaad iska qaadday. Adigu sharafta unbaad iska qaadday.
Abaallaawana waa tahay. Abaalkii lagu taray baad xaar ku beddeshay iyo shubanbiyood aad ku sii daysay dadkii ku hayey ee wax ku taray ee ku garab joogsaday, adigoo tuugoo lacag ka soo xaday Muuse Bixi, ciidanka mishaarkiisii xaday sida iyagu ay sheegayeen, ayaad ku soo hoos gashay. Wayna ku caawiyeen, waana ku garab galeen, laakiin abaal ma lihid, abaallaa waa tahay. Intaa kuu dhaafi maayo, waayadda sharaf ma lihid. Laakiin waxaan diidaya inaad tidha waxbaan samaynaya, waxbaan dilaya inaad tidhaahdo, taasaan diidaya, waayo ma samayn karti. Waa been waxaad sheegaysa, been bay ahayd. Aad baa idiin salaamaya.